Uu ku saabsan yahay saaxiibkay Jamaal Axmed Cabdi. Barnaamijka ayaa waxa uu ku saabsan yahay saaxiibkay Jamaal Axmed Cabdi oo ka mid ah bahda Maqal Radio oo safar ku tegay dhulkii hooyo. Marka barnaamijku waa safarkayga dhulkii hooyo iyo wixii aan kusoo arkay. Waxaan wax ka weydiin doonaa dabcan muddadii waa maqnaa oo iminka in yar buu joogay waddanka uu kusoo noqday, waxyaabihii uu soo arkay, isaga laftiisu barnaamijyo tabarucaadaha oo ka qayb galay, sida muhiimka u tahay in bulshada la abaabulo oo bulshada lafteeda laga qayb qaato sidii wacyigooda loogu soo jeedin lahaa inay wax qabsadaan. Marka hore aan soo dhaweeya saaxiibka Jamaal.
Heer sagaad baad mahadsan tahay, waan ku faraxsanayna ka qayb qaatay barnaamijka caawa halkan aan ku duubeyna ee aynu joogno Radio Maqal stuudigiisa ku yaalla magaalada Oslo ee dalka Norway.
Jamaal, waddankii baa tagtay, bal marka koobarta dadka waxaad in yar xog waran ka siisaa waddankii adoo intee ka maqnaa baad tagtay?
Kulle aniga waxaa israacnay saxaabkii Mahad. Marka muddo dhan kamana ma fogeen, laakiin waxay ugu dambeysay muddo adu aan odhan karo waxay ku dhowdaadu ilaa 2 sano meelahaas.
2 sano. Marka laba jiir wax badan kamaan maqnayn.
Wax badan kamaan maqnayn markaas.
Dadka waa si yaro kooban. Imika adigu waxaad tagtay Somaliland, Hargeysaa tagtay. Sida guud haddaad si guud u gasho waxyaabihii kusoo jiitay, waxyaabihii aad aragtay, dadka warbixin yar sii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay magaraysa inaan fursaddaa helay. Dabadeedna markaan waddankii tegey waxaa soo arkay waxyaaba badan aad loogu farxo, waayo dee qofku wuxuu ka tusaale qaadanayaa labadii sane ee aan ka maqnaa wixii isbedelay. Marka waxaan soo arkay isbedel badan, horumar dhinaca magaranaysa hadday noqoto dhinaca mujtamaca, dhinaca magaranaysa ijtimaaciga, dhinaca waxbarashada, caafimaadka. Yani muddadii aan ka maqnaay 2 sano kor halkii joogtay waxaan dareemayaa inay inta badan waxyaaba badan ay isbedeleen ee hore u socdeen. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanay inaan la kulmo waqtigii roobka ay bilaabmeen, oo waxaan tegey waqti waddanku barwaaqo yahay oo ayna dhibaato aad u badan aan jirin. Marka waxaan isleeyahay isbeddel badan baa jiro dhinaca magaranaysa mujtamaca.
Jamaal, marka aad ku yar noqoto adigu waddankii markaad tagtay xilli abaara yar horaantii mise xilli roobaadkii waad ku beegantay?
Kulley roobkii horreeyay wuxuu bilaabmay anigoo jooga magaalada ayuu da'ay. Kadib markaa adu markaa abaaro waa la sheegay, laakiin abaaro markaa intaa deegaankaan marnay anigiyo Mahadiyo asxaabta wada soconay, abaaro sidaa usii ba'an maanan arag. Waayo markaan halkan joognay dee waxaan daawan jiray telefishinka abaaro ma garanaysaa, dadkii oo dhibaata haysato, biyo la'aan baa jirtay, roob la'aan baa jirtay. Laakiin deegaamadii aan booqanay wax aduu saasi dhibaata may jirin. Laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd inaan la kulmanay waqtigii uu roobku da'ayay oo roob nagu da'ay, oon aad iyo aad waxaanu ka nimidnay waddankooda dee aad barwaaqa oo rajo fiican marka ay jirto.
Abaartaasi waa waxyaabaha ugu dhibta badan ee soo noqnoqda, aad baa looga hadlaa dabcan. Deegaanada inta badan lasoo sheegayay waa deegaanada bariga, galbeedka way ku yarayd. Laakiin maadaama waddankii tagteen, saameynteedu sidee bay ahayd?
Kulley maanaan dareemin saan dareemayo. Adu dhulka markaa dee aan marnay aan aragnay wax abaari markaa may jirin. Inta kasta u badan dhulkaan tagnay dhinaca galbeedka maanan arag wax markaa dhibaato ama biyo la'aan, waayo dadku inta badan biyo la'aan bay ka cabanaya ayaa laga cawdaa. Dhulka markaan tagnay biyay lahaayeen, biyaa jiray, inkastoo marka aynay dhammaystirin oo meelaha markaas sida xeebo kale laga sheeganayo roob la'aan ay jirto. Laakiin sidaan kulley islahaa waad ugu tegi, yani waxaan ka daawan jiray telefishinada iyo dhibaatooyinkii jiray, waxaan isleeyahay wax kala duwan baan soo aragnay oo ah inay arrintu saa usii liidan dhulka marka annagu aan soo aragnay dhinaca galbeedka.
Dabcan roobab badan baa idinka dambeeyey, waddankii wuu helay meelo badan, telefoona kala gedisanaan kula xidhiidhay. Marka maasha Allah, iminka waxaan malay xaaladii abaartu inaanay jirin. Xagga nolosha dadku aad waxay uga cawdaan sixir bararka. Bal sicir bararka ma u yar kuur gashay nolosha dadku see tahay?
Aad baan sixir bararka u nidhiyey oo waxaa dhibaatada ummadda haysata waxaa sixir bararkaasi. Markii aan hadda tagnay waxaa waqtigii la yidhi shirkadaha lacagaha dira, hadday noqoto ama Saad ama eDahab, yayna dirin wax $100 ka yar. Marka mararka qaarkood wax lagu kala iibsan xitaa dadku way fahmi lahaayeen, oo ma dollar baa la qaataa, ma lacagtii waddankaa la qaataa, ma waxbaa la isku diraa, ma cash baa la bixiyaa. Waxaan xilligaan ku baarageena waxay ahayd xilli waxoogay jahwareeri jiray oo systemkii horena laga guuray, systemkii dambena aan lala qabsanin. Waayo berigii hore waddanka tani 2 sano ka hor dee wuxuun baa la isku diri jiray inta badan, laakiin tii baa meesha ka baxday. Marka waxaan dareemay inay jirto cash badan oo dhinaca lacagta la isticmaalayo oo ay dadkii waxoogay aanay inta badan isticmaalayn.
Habkii lacagaa la isugu gudbin jiray, markaasa eDahabka ama ahaa Zaadka. Markaa sicir bararkii markii waa jiray. Haddii aan tusaale soo qaato, waxaan la kulmay nin iibinaya meel kaalin shidaal. Markaa wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Anugu shidaalkaasaan iibinaa, tafaariiq baan ku iibinaa. Inta badanna waxaan lacagtaan qaadanaa waa cash. Cashkaasina waa lacagtii waddanka. Lacagtii waddanka markaan qaadano," wuxuu yidhi, "annagu hadhow waxaan doonayna in shidaal soo iibsano. Shidaalkii markaan doonano waxaa laga rabaa," wuli, "dollar. Dhibta markaan haysta waxa weeye," buu yidhi, "annagu dollar meel aan ka helna ma garanayno, oo dollar meel yaalo ka soo qaadanaa ma jirto. Dadkii magaraysa tijaartii waaweynana waxay u baahan dollar. Dadkii masaakiintii ama dadkii caadiga inta la macaamilayna wax ka qaadanayna bay lacagtii waddanka, shilinkii Somaliland. Marka way isma qabanaysa weli ilaa hadda meel way. Waxa loo baahan yahay," buri, "lacagta markayna soo gasho, haddii hadhow anaga dollar laga rabo, inaan degeyno banki ama lacagta noo sarfo saan dollar la helno. Tiina waa adag tahay buri, in dollar la helaa way adag tahay." Marka waxoogay waxaa jiray jahawareer. Dadka qaarkood dollar bay isticmaaleen, dadka qaarkood lacagta waddanka isticmaaleen, qaarna weli waxay dirayeen habkii waxay isu gudbin jireen lacagta. Marka sicir bararkii waa jiray. Dadkii marka arrintaasi ku shaqala markaa lala sheekaysteen, waxaa ii sheegay ilaa hadda aan weli inaan la helin xalkii ama siyaasaddii ama bolisigii lagaga bixi lahaa arrinta sicir bararka, oy walaalkeedu taagan tahay ahayd jugjug halkaaga joog. Waayo inta badan dhibtu waxay ka imanaysaa markii dadkii lacagta lahaa ama tijaartii ama markii qaarkood waxaa kasaba dowladda laftigeedu inay lacagtii ku qaadanayso oo ay doonayso in dollar ay dadka ka qaado. Marka lacag aanay dowladdii lahayn aynay qaadanaynin ama inta badan isticmaalin, way adkaanaysaa marka inay socoto shaqayso.
Laakiin haddii dadka lagu dhiirigelin inay lacagtoodii isticmaalaan oo doolarkii isticmaalkiisa hoos loo dhigayo, miyaan ahayn tallaabo dee soo celinaysa in shilinku qiimo yeesho? Mise waxa isku xidhan lacagtu qiimihii ay yeelan lahayd iyo magaalada sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd?
Inta badan waxaad moodaa marka dad badan oo aan la sheekaysanay oo arrintaasi ay saamaysay waxay sheegayeen inta badan dhibtu dadka masaakiintu ba ku dhacaysa. Waayo waxa weeye sida iminka dee waddamada jaarkan oo kale haddii aan eegno kale, waxa waddanka laga isticmaalo waa lacagta waddanka. Kulley Jabuuti iyo Ethiopia inagu dhow dee dollar lagama isticmaalo. Ninka taajirkiina wuxuu qaataa lacagta waddanka, kamsiina lacagta waddanka buu qaataa. Laakiin marka way ka duwaneyd oo dadkii tijaartii waxay qaadanayeen dollar, oo de iyaga marka laga soo iibsanayo waxa inta badan marka qofkii soo iibsanaya shidaal oo kale dee $100 wax kuma soo iibsanaya, wax kusoo iibsanaya lacag gaadhaysa ilaa dhowr kun oo dollar. Marka ninkii tijaarkii ama shidaalka soo dejinaya ama badeecada kale keenaya dollar buu doonaya. Miskiinkii ama dadkii dee wax iibinaya dukaamada lahaa, dadkii dee mujtamaciintii loo badnaana waxaa leeyahay markaas lacagtii waddanka qaata. Marka waxa weeye in meesha sida aniga ilahay in dadka ama dollar ay qaataan ama laan ay qaataan, laakiin waxa u dhexeeya waa inta badan jaawarka wuxuu ka amniyaa laba lacago baa iska rab soconaya. Labada lacagood wada socdaan dee waddan kaliya laba lacagood inta badan kama shaqeeyaan oo dhibaatay keenaysa. Marka waxa weeye in dowladdu iswaafajiso oo dadka intooda dadku ay qaataan lacagta waddanka ama lacagta dollarka, laakiin intay labada lacagood iska rab yaacayaan u malayn maayo in xal loo heliyo arrintaas sicir bararka.
Iminka haddii aad kusoo noqoto waddanka Norway, dee inkastoo Somaliland Norway aynaan des barbar dhigayn, haddana lacagtoodan karoonkee shaqaysa ee la qaato dollar ma barbar cararayo. Lacagtana la qaataa, wax kasta lagu saleeyaa. Marka ma waxaad leedahay lacagtii waddanka adigu sidee bay kula muuqanaysaa in laysugu saleeyo lacagtii oo labadii lacagood isberber yaacayay?
Norway ba ka gudub, soo Jabuuti jaarna lama aha. Jabuuti ba tag, Ethiopia tag, laba lacag isma garab socdaan. Marka waxa weeye labadan lacagay oo isgarab soconaya waa waxa sababaya dadka inay sicir barar dhaco, inay dhibaata dhacdo, waa wax had iyo jeer keenaya. Marka waxa weeye in sida ummaddu u dhaqantay loo dhaqmo, tusaa ama Kenya ama Jabuuti ama waddamada jaarka oo dhan eeg, waxa weeye karan keliya shaqeeya, lacagta waddankaa shaqeysa, lacagta kale bangiyadaa sarrifa, meelo kalaa lagu sarrifaa. Marka waxa weeye intuu qofkii dukaanka haystay ama qofkii kale magaraysaa baacumusharkii uu ku leeyahay lacagta kala dooro, dadku inta badan waxay door bidayaan, anigoo kale markaan ahay qurba joog, waxaanu door bidayna lacagta doolarka bixino. Waayo waxa weeye lacagta kale intaad helaysaa adag. Inta badan dadkii lacagta qaadanaya waxay door bidayaan inay doolar qaataan. Waayo wuxuu ogyahay afartaa doolar ama doolarkaa kaa qaaday inuu sii istihaarayo, laakiin kalsooni badan kuma qabo lacagtii waddanka, wuxuu is leeyahay britole isbeddel baa ku dhacay. Marka Cabdishakuur, waxa weeye inagoo Norway baan barbar dhigin, haddii waddamada jaarkaan garab dhigno, waxa weeye labadan lacag adduunyada meel kama shaqeeyaan. Waddan laba lacag weli adduunka ma jiro, Cabdishakuur.
Nolosha kale waad sii dhex gasheen. Dadku inta badan wax yar waxa ay soo yar baxday imika mararka qaar in xaggii nolosha dadku ama shaqa abuurkii ama dadku siyaabihii ay nolosha ula soo baxayeen, mararka qaar waxaa welwel laga yar muujiyay in xaaladda noloshu yar adkaanayso. Adigu arrimahaas ma kuu muuqdeen?
Meelo badan baa tagnoo. Tusaale kale halkaan tagnay waxaa kamid ah suuqa ugu weyn la yidhahdo Waaheen ama Shircalo la yidhaahdo. Marka dad badan oo waxaa la kulanay dee dadkii bacadlayaashii wax iibinayay, dee noloshii beyska inta badan, ama dadka la yidhahdo magaraysa waratada ama danyarta la yidhahdo ama dee hudheerka iibiya ee suuqa wax ku iibiya. Marka dadkaasi waxaa kaliya meesha ay ka cabanayaan wax way lacagta, labadaa lacag way iska rabyaacaya, laakiin noloshii waxaad moodaa inay horumar samaynayso. Dadkii magaraysa ay la soo qabsanayaan noloshii oo horumar badan la samaynayo, uu baac musharkii ballaaranayo, odaagis dad badan oo dhalinyara oo xoogsanaya, siiba ha u badnaadaan dumarka oo kale, inay shaqaysanayaan. Wixii aan ugu layaabka badnaa la kulanay waxay ahayd inay gabadhi nala sheekaysatay. Marka gabadha waxaan ka iibsanay waxa loo yaqaano muqmadda ama odkaca, ninba siduu yaqaano. Waxay tidhi wayna waan sheekaysanay. Markaan sheekaysanay waxay tidhi halkaasaa fadhiya muqmadda ama odkacaasaan iibiyaa, waxaan dhalay bay tiri 12 carruura. Inta yar halkaa fadhiya waxaan kaga saaraa bay tiri, iskuulkaa kaga bixiyaa, noloshaa ku maareeya, wax dhibaato iga muuqda ma jirto tiri. Gabadhaasi magaraysaa qosolkii farxadda ka muuqata waa yaabis. Marka waxaan dareemayay mujtamaca noloshu inay horumar samaynayso, dadka xaggii wanaagga ay u socdaan.
Waa hagaag. Sida kale mararka qaar adigu hawlihii aad qabatay inteenaanu iman, marar badan waxaa yar muuqanaysa in dad badani ay ku dhiiranayaan inay waddankii maalgashadaan ama qurbaha ka tagaan ama dadka gudaha ha ahaadaan. Bal ka waran tahay intee leeg ba adigu aad u kuur gashay ama dad wax qabsaday aad aragtay ama dad waddanka ka tegay oo waddankii degay oo wax qabsaday aad soo aragtay?
Wadankii dad badan baa saad sheegtay ku noqonaya oo maalgashi samaysanaya. Taasina waxaa keenaysa nabadgelyada iyo aaminaadda waddanka taalla. Waayo dadkii waddankii kalsooni bay ku qabaan, ammaan bay ku haystaan. Meeshii aan tegay, tusaalka haddaan soo qaata, meelihii horumarka aadka u socday uu ka socday waxaa kamid ah Berber oo kale. Horumar badan bay sameynaysay, dhismayaal badan baa socday imika. Hodheelo badan waxaan soo aragnay hadda la dhisayo oo dhowaan dhammaan doono, badda dhexdeeda ku yaalla, qaar badda dhinaceeda saaran. Yacni magaalada Berber oo kale waxaad arkaysa inay fursado badan oo maalgashi hadda ka socdo, dhismayaal badan baa la dhisaya, dhul badan baa arkaysaa, shaqo badan baa socto dhinaca magaraysaa maalgelinta ama dhinaca dhismaha u badnaatay. Dad badanna way magaalada way yimaadeen oo magaalada waxaad dareemaysaa inuu dad badan socdo. Tusaale kale waxaan tagnay maalin Jimco oo kale, sida ummaddu u dardaaranaysay, dalxiiska imanaya, inta qof ee Hargeysa ka imanaysa, caruuraha, faamiliyada, dadka iska soo dalxiisaya. Dhalinyarada way soconoo kale intay yimaadeen bay way yimaadeen Berbera, way dabaasheen, haddana way iska noqdeen. Markaa inkastoo annagu aanu seexano muddo waqti badan ku qaadanay. Marka Berber oo kale waxaad arkaysa in horumar badan oo ah isbeddel dhinaca dhaqaale uu socday. Magaaladaasna waxay haddii saa ku socoto waxay noqonaysaa magaalo aad isku bedesho muddo kooban oo aan saa usii fogeyn, Cabdishakuur.
Sida guud Jamaal, waddankii waad aragtay, dadkii waad la kulantay, miyay jiraan waxyaaba si gaara kaaga nixiyey oo dabcan ama yani nolo wax adigu si gaara kuu taabtay istirani wax ama waxaa laga bedelo ama ma sidaa la yeelo?
Kulley waxyaaba dee waa wadan waad arkaysaa magaranaysaa Africa oo dee soo kor waad garanaysaa waxyaaba badan oo magaranaysaa aad odhanaysa ma wax laga bedelo, way dhici, way jiri karaysaa. Tusaale kale aniga mahad waxyaabihii inta badan dee soo waxaa kamid ahaa baabuurta oo kale. Baabuurta waxay noqotay jam, meel la kala maro ma jirto. Marka waxaa marka qaarkood lahayna wani haddii baabuurta la habeyn lahaa, dowladda lacag badan baa usii xiran lahayd. Waayo waddankan aynu joogna qurbaha, wadamada Norway oo kale, dee baabuurta intaasoo milyan baa sanadkii laga sameeya, meel la dhigaa loo sameeyaa, cashuur baa laga qaadaa, wada waxay dariiq maran baa laga qaadaa. Laakiin waxaad arkaysaa waddankeenaasi dadku inta badan inay u nool yihiin ma garanaysaa habka la yidhahdo ma garanaysaa free, oo dowlad aan dhaqaale soo gelaynin ayaa waxaa laga rabaa inay dhaqaale samayso. Waayo waxaan arkayo aan dareemaynay inuu dayac badan ka muuqdo dhinacii dowladda oo ay jirto fursado badan oo dowladdu lacag ku samayso. Markay dowladdu lacag samaysana dadkii shaqaale bay lacag fiican siin lahayd, waxyaa badan baa isbedeli lahaa. Marka dayacadaas oo dhan waan arkay inay dowladdu meelo badan oo jirta gaab weyn uu jiro. Waxaan u baahnay marka qaarkood waddankii bilaashka lagu noolaa, waddan qof waxba laga qaadaynba. Maanta markaa dee waddamadan aan joogno waa wada lacag, cashuur baa lagaa qaadaya, gaariga waa la cashuuraya, dariiqaad marayso cashuur baa laga qaadaya. Laakiin waddankaas waxba, waddanka waxba kama jiraan, waa waddan free lagu noolyahay. Marka waddankaa freega dowladda waxa laga rabaa inay dowladdii dadkii lacag siiso oo shaqaalihii lacag siiso
Oo nolosha hagaajiso.
Wax walba hagaajiso. Waxyaabaa mucjisada la yaab kale taas ahayd in waddanka free loogu noolyahay markaas.
Halkan imika Jamaal deeta gaariska isku xastay meelaha kuma baarkargelin kartid.
Waxaasi lagama yaqaan halkan haddaad meel dhigto waad lacag bixiso wey.
Jamaal, adiga dabcan dee waxaad iga sheekaysay barnaamijyo horumarina inaad waddankii kaga qayb qaadatay, inaad bulshada wax u tarayaad ka qayb qaadatay. Anoo kala horraysiinaya, waxaad ii sheegtay arrin dhaam inaad samayseen oo arrintii aad guul fiican ka gaadheen. Bal dadka uga sheekee barnaamijka horumarinta aad samayseen.
Waxaa jirtay 2016-kii baan aniga maa tagnay. Markaan tagnay waxaan markaa u shaqeyn la soconay hay'ad bay ahayd, meelo badan baa waddanka marnay. Markaad dee waddanka maragto ayaad waxyaaba badan baa kusoo baxaysa, inay fursad badani jiraan, in siyaabo badan ummadda loo caawin karo, inay dhibaata jirto xitaa kusoo baxaysaa. Waayo noloshu maaha internet TV ka daawanayno markaynu qurbaa joogno, laakiin markaad deegaankii dhulkii aad tagto waxyaaba badan baa kusoo baxaysa. Inta badan waxyaaba markaa dareenka nagu dhaliyay waxay ahayd inaanu aragnay oo weliba TTV-ga noo raacday in inta badan laga cabanayo biyo la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan soo noqnoqonaysa mar walba. Waayo saan ognahay adduunkada waa isbedelay, cimiladii baa isbedeshay, noloshii baa magaranaysaa, roobkii baa aan da'ayno la waayay. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa, tusaale markii haddaan Hargeysa joogno oo kale, dadku waxay noo sheegeen 7 sano ay ugu dambeysay Hargeysa roob noocan inuu ka tago. Marka waxaad dareemaysaa inuu isbeddel markaa dhacay oo adduun noloshu isbedeshay. Marka hadday noloshii isbedeshay oo biyo la'aani dhacday oo dee cimiladii isbedelayso, dadkii noloshoodu markaa wax laga bedelay igana weysa oo la jaan qaadaan noloshaa cusub. Marka taasaa markaa nagu dhalisay marka aniga Mahad berigii hore aan tagnay bal inaanu wixii aanu tari karno markaas inaanu dee tarno dadka. Marka haddii saad adigu sheegtay, waxa weeye waxaa jirta dhaam baan soo dhisnay. Dhaamkaasi markaa berigii hore markaan tagnay dee hay'adda la soconay ayaa nagu dhashay fikraddaasi inaanu magaranaysaa dee bal wixii aan qaban karna tabarucaada dadka in la baraarujiyo, dadka waxa loo qabto, la caawiyo. Waayo waxaad arkaysaa markaad dee wax qaba is leedahay, innagu waxaanu ka filan inaynu qabno waxyaaba waaweyn oo aad waaweyn, laakiin wax yar baa macno weyn samaynaya markaad xaggaa joogto oo adigana magaranaysaa aan dhibaato aana dee culays dhaqaale kuu keenin, laakiin dadka xaggaa jooga wax aad iyo aad badan u taraya.
Dabcan markaa iminka dhaamka waad qodeen, wuu shaqaynaya. Balka warar, sideeba dadkii deegaanku maxay dareemeen?
Markii aanu tagnay dhaamka, waxoogay dadku dee may aragba waxaan oo waa waxa lagu leeyahay hay'ad baad wadaa, waxyaaba badan baa waddanka iska jira moogtahay. Anu waxaan hay'ad dad caadi aanu nahay. Marka waxaan doonayna meeshan aan ka qodno ama dhaam aan dhisno. Adugu waad garanaysaa dee waqti iska qaadatay, laakiin maasha Allah ilaah waa nagu guuriyay. Dhaamkii waa dhisnay, 5 maalmood oo meesha joogay oo dhaamkii dhisinay. Tusaale oo kale haddaad soo qaato dhaamkaasi, qorshe marka hore waxaa inaan dhisno inay qaato 30 saacadood, laakiin inta arrintoo nagu cusbayd iyo waxyaaba badan oo isku jira, 30-kii saacad waxay nagu tegeen 60 saacadood. Marka lacagta gaadhaysana saacaddii waddanka markaa halkaa joogay, saacaddii wax lagu qoday cagafti ku qodaysay waa $60. Yani wuxuu nagu kacday, waad garanaysaa dee 60 saacadood oo min $60 lacag saaba lacag badan maaha. Waxaanu qodnay dee meel aad u weyn oo baaceedu aad aad u ballaaran yahay oo aan isleenahay dee wax badan bay anfacaysaa. Wixii nasiib wanaag aan aad iyo aad wax loogu farxo waxaa noqotay markaanu dhammaynay 2 cisho kadib roobkii baa daayey, meeshii baa buuxsantay. Dadkii marka waxay noo sheegeen in 6da bilood soo socda ay biyo ka cabi doonaan markaas dhaamkaasi. Marka wax lagu farxo weeyaan dee akhriya adduunka ku fiican, shimbirahaasaa ka cabaya, xoolaha ka cabaya, ummaddaa ka cabaysa. Waa wax dee adigana sadaqa kuu noqonaya, waalidkaagii sadaqa uu noqonaya, dadkii deegaanka, dadkii masaakiintiina wax badan u taraya, Cabdishakuuro. Marka wax badan oo isleenna magaranaysa waxba tari maayo oo markaa halkaan Yaa wax badan taraya.
ayaa wax taraya. Jamaal, weliba adiga oo sii dhex gelaya dadka qaar mashruuca weyn aad fuliseen waa 60 saacadood oo lixdan qarashka guud kaga baxay misuu ahaa?
Waxaan gaadhayn aduu $4,000 bay gaadheen, aad bay uga hooseysa.
Waxaan $4,000 aan gaadhin Ayaad bal ayaad dhaam ku samayseen.
Ha. Dhaam dhan oo ummaddu 6 bilood bay ka cabayso. Waa wax aad iyo aad loogu farxay noqotay. Lacagtaasina dad qofkii ugu badnaa $200 buu bixiyey, wax badan may ahayn.
Waa qaaraan la ururiyey.
Qaaraan yaroo lasoo ururiyo, dadka laga soo ururin baad ma garanaysaa. Qofkii ugu badnaa baa $200 bixiyey, qaar 300 bixiyey way jireen, laakiin dee midhaha ka soo baxa noqday.
Ilaa bulsho intii leg baa ka cabisa marka haddii aad sii yar dhex gasho.
Bulsho waxa ka cabaysa aad u ballaaran, aad ku qiyaasi karta ilaa 500 oo qof oo macal xoolahoodii wata ayaa cabaya, oo shambiri baa ka cabaya, ugaadhi kala ka cabaysa.
Waa imise mitir?
Isku wareeg kolley markaanu waxaan xisaabinay inuu dhinaca ahaa 100 tallaabo, dhinaca kalena 100 tallaabo. Kolley markaanu qiyaasin waxay dhahdeen waxuu noqonayaa ilaa 3 mitir hoos loo qodna markaasi meelaha qaarkood, oo dee marka la qodaya dhaamka lama wada godo, waxaa meelba meesha hoose kasii godanta. Marka halka waa soo ilaa waxay noqon 3 mitir bay hoos u qodnay, meelaha qaarkood waxay soo gaaraysa banaanka ilaa 1 mitirna hoos u qodnay. Marka aduu waxay noo ahayd meel aad u ballaaran oo si fiican loo habeynay. Still hawshu ma dhamaatay, laakiin weli waxaa ka dhiman in roog la dhigo.
Baca maydaan dhigin, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad ku tali
Mustaqbalka insha Allah in babaca la dhigo, si fiican loo habeeyo, wax lagu sii daray ay noqonaysaa. Marka meelo kaloo dee baahidu way badan taho, waxaa jirta in dadka ceel loo qadaa jirta, dee ballaygaas keliya ma dhaamkaasi badhaan badan baa jirta ku baahan yihiin. Baahidu dhinaca reer miyiga aad bay u badan tahay. Still waxaad dareemaysaa.
Haddii la Israa berked, waxaa laga yaabaa waa runtahay baahiyihiina kala yaryar ana kala fudud yihiinna, dhaamka ugu cuslaado, ceelku ha ku xogo, berkadu ha ku xigto. Haddii la Israa berkadii uu qoda, maxaa iyada wuu ku baxaysaa?
Way kala duwan taho berkaduhu. Qaar waxaa jirta dee waaweyn oo intii laago aad u ballaadho oo lacag badan ku baxaan, qaar yar yar waad arkaysaa.
Tusaale kale, sida imka ballaygaa ku baxda in ka badan kuma baxay $3,000 haddii la bixiyo, waxay dhisaysaa barkad aad u fiican oo muddo dheer laga cabo oo dadku ka faa'iidaystaan.
Marka dadkii waa in waxay tusaale u noqonaysaa dadku inay dee iskaashadaan oo bulshadii cid waliba ay wax istarto oo dadka isku tirsanaadaan.
Ha, waxa markaa taas waa muhiim in dadku iskaashado, la iscaawiyo. Waxaa kaloo anagu markaan markii dee qorshe aan wadnaa ku darray dadka xitaa halka waxa loo qodayay degaankii dadkii masaakiinta meesha joogay gelis waxa wax kusoo dara oo iyaga laftooda in la waxaan hooya maaha moogta. Marka iyaga laftooda lacagay iska ururiyeen intii halka dadkii halkaa joogay, iyagaa cuntadooda iyo kharashkooda qabay shantii maalmood ee baasha hawshaa socotay. Iyagaa markaa mas'uuliyadda qaaday iyaga laftooda inay cuntada iyo waxa meesha lagu cunayo inay bixiyaan, xoolaa lagu qashay, waa nimca ka dhacday markaasi. Marka waa wax laga wada qayb qaatay. Marka dadkii waxa weeye xagga xitaa laftooda joogay in qayb laga siiyo. Qurba joogta keliya maaha, kuwa magaalada joogaa qayb ka qaadanaya, kuwa miyiga joogaa qayb ka qaadanaya. Nin walba hadduu wax ku daro, ugu dambeynta wax soo baxaya wax weyn oo aada loogu farxo.
Haddii aynu halkaa kaga tagno hawsha biyaha, iyadana dabcan sawiraadii tustay caruur geed hoostood wax ku barataa, looxaan wax ku barataa, yacni sidii hore wax u barataa. Bal arrintaa dadka uga yar sheekee.
Arrintaas waxay aad ula yaabay, aad ula yaabay.
Xaggii waxbarashada.
Qorshaha nooguma jir markaan soconay. Waxaana dee niman dee hay'ad la socdo oo cararayaa iska ahayd moogtahay. Marka annagoo meel marin un baanu soo galnay. Dhulkeena waa taqaanada, dariiqi ma jira, bannaanka la iska maraa. Waabanu juri gaadhnay markaas ciyaal yaroo meel bannaana iska fadhiyo oo qur-aan ku akhrisanayo, meeshana geeda yaryar gaagaan baa ku yaallay. Waan galnay, galisaan galnay baan istaagnay, waa maxaa meesha jooga? Ciyaal yar qur-aan dhiganaya. Waan ka degnay gaarigii, waan eegnay. Yacni Cabdishakuur, waxaad la yaabaysaa, waxaan waraystay markaa macallinka ciyaalka qur-aanka u dhigayay. Macallinkaas wuxuu ii sheegay halkaa inuu qur-aan ku dhigan jiray muddo ku dhow 30 sano ka hor ama 40 sano, 40 sano.
Inuu isagu ku dhigan jiray.
Haa, inuu halkaa fadhiyay meesha laftigeeda uu looxaana haysta.
Waa geed bannaan hoostii.
Waa geed bannaan hoostii. Yacni noloshii waxaad arkaysaa 40 sano in waxba iska bedelin, horumar aanay samaynin, oo carruurtiina halkii ay joogaan, macallinkana halkii uu joogo. Waxyaaba la yaab kale noqotay moogtay. Yacni mujtamacin noloshii miyiga oo kale dadka aan isbeddel ba aanu samaynin, qofkii halkii uu joogo oo noloshii waxba aan laga baranaynin.
Laakiin dadka dee in ay dawladdu gaadha miyaan ahayn?
Wallaahi dee waxay ahayd dowladdu waxyaabaha dadku dee inay ka caawisaan, laakiin dee dowladdii tamarteedu iska yar, dadkii hore islee looma hagar baxayo, oo waxay ii sheegeen maalmaha doorasho baa iyaga loo yimaadaa, inta kale dowladba ma arkaan.
Mar haddii doorashadiiba loo tegayo, soo dadka lagama warhayo?
Wallaahi ninka markuu doorasho ka soo Aad bay ahayd.
In wax qabadkana lagaga warhayo miyaan ahayn?
Waxay dadka dee mar haddii cod laga soo qaadanayo iyagana wax lagu celiyahay, laakiin taasi may dhicin.
Marka macallinkii waad la kulantay, ardaydu waad dhex gashay.
Ardayda waa la kulmay, waa la sheekaystay, video baan kasoo duubay, sawirro kasoo qaaday. Mar dambaan rajeynaya inaan si fiican u geli doono insha Allah. Laakiin wixii aan la yaabay waxay ahayd carruur doonaysa inay kitaabka Ilaahay bartaan, buug haysan, cadeeda ku dhacayso, qabow ku dhacayo, roob ku dhacayo, oo cidla fadhida. Waxyaaba aad iyo aad waxay noqotay aan la yaabay oo u baahan tahay inaanu ka damqono wax u qabanno. Qof kitaabka Ilaahay baranaya oo meel cidla ah fadhiya oo loox haysta, oo hadduu roob doo looxaasi ka qoyo, oo hadduu isaga roobkaas isagii qoyo, dabayshaasi haysato.
Weliba loox hadduu doono looxu waxba noqon maayo ee waxa ka mayrmaya waa khadkii wax loogu qoray.
Waa ka mayrmaya. Waxaa la siiyaa waxay xitaa kitaab qur'aan ma haysan. Iska daa oo hadduu kitaab hadduu ka maydhmo xitaa kitaab hadhow ka akhrisan maayo. Yani adduunyada maanta halka maraysa arkaysid ee dee wax walba dijitaalka la gaadhay, kitaabkii meel walba gaadhay, xitaa kitaab qur'aana may haysanin oo ay qur'aan ka akhristaan. Ilmaha markuu loo maydho uu suurad kala bilaabo, hadda wuxuu u baynu naqtiin ku sameeyo dee muraajaca samayso maaha. Kitaab xudub uga akhriya xitaa ma jirto, waa inuu madaxa xafidaa, haddii kale dee halkaas ku ilaabaya markaas.
Khadka uu meedhay meel ka dambe uu tixraacaya ma jiro.
Saas u maratay hawsha.
Waa inuu maskaxdiisa ku reebo.
Waana haa. Marka macallinkii baa xitaa waxaan weydiiyey, waan ku uhi ciyaalka qur'aan baad u dhigtaa, dee kitaabka Ilaahay baad wadaa, bal adiga yaa wax ku siiya? Waxaan leeyahay wuxuu ku yidhi markuu ilmahaas dhammeeyo 15 jis ayaa waxa ay siin doonaan buu yidhi qaalin 3 jira. Yacni waa dee waad garanaysaa ilmo wax ku dhiganaya.
Hadduu ilmahaas ha wada deyntu doono inuu wuxuu wadayaa.
Dhowr sano soconaysaa dee programkaas. Waad garanaysaa ilmo loox yarka wax ku dhiganaya oo dee looxii markuu madhaa haddana rabo inuu dib u xafido, waad garanaysaa culayska intay leedahay. Qofkaa xitaa macallinkaasi dar Ilaah buu la baxayey, wuxuu ahaa dee qof u dadaalay inuu ciyaalka wax baro qur-aanka, laakiin nin adduun iyo ka doonaya mu ahayn, nin lacag ka qaadanaya mu ahayn. Dee haddaan yar kaftamo iskuulladaaynu waddankeennina, haddaad bisha keeni weyda lacagta lagaa rabay dollarka, soo geli maysa albaabka. Yani ninkaasina bilaashkaas ugu dhigaya. Wuxuu leeyahay markuu ilmahaasi dhameeyo xilligeed wadaa qaadatay ayay waxay ballan qaadeen waalidka inay siiyaan neef 3 jira maaragtay.
Oo geela, geel mise lo?
Waa lo wey, geel.
Lo wey, haa. Waa lo wada geel neef.
Geel lagama bixiyo ha, laakiin waa neef lo.
Marka waad garanaysaa culayska iyo miisaanka ay leedahay, ma garanaysaa inaynu dee waxaa ka dambanaa muhiima, in ummadda caawinaa muhiima, kitaabka Ilahay qof baranaya inaan lagu gargaarayaa aad iyo aad u habboon.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aad la soo aad la yaabaysaa dadka halkay marayaan, marka si aadka loogu dambeeyo.
Ilaa imise arday buu markaa wuxuu dhigay xilliga aad soo marteen?
Waxaan markii aad ugu tagnay meesha waxaa joogay aad u dhalinyar dhow ilaa 20, laakiin wuxuu noo sheegay, waad garaysaa waddankeena dadku xoola dhaqato. Qaar baa marka intay dhigtaan ka tago xoolaha raaca oo marka dambe soo waxa kun markaan meesha tagno kale habliyaa wuxuu hablo way dhigtaan, laakiin habliyaa hadda waxa la gaadhay xilligay soo caawin lahayn hooyooyinkood oo inay dee guryihii ka caawiyaan baa loo baahay mar walba. Marka way isbedelaan inta badan oo shifti baa la isku bedelaya, qaar way joogayaan, qaar xoolihii bay soo raacayaan, markaas xoolihii ka mid qaar kalaa bedelaya. Hablihii markay dee qur'aanka dhigtaan mar waxaa imanaysaa ama dee adeegii reerka looga baahanya in ama xoolihii soo caawiso ama in hooyada caawiso. Dee waad garanaysaa hawshu ma yare markaas.
Waxaad ii sheegtay dabcan markii sawirada aad baahisay in loo kutub loo geeyay, bal ka warran maxaa gaadhay ilaa hadda dadkii?
Markii aan ka soo noqonnay magaaladii nimidna baan yaanu aragnay inuu dhibtaasaa jirtay, dee bal maxaa la qaban karaa? Dadkan waa dad fiican. Dad baa markiiba yidhi annagaa kitaab biyo wax u geynaa, markiiba loo geeyey kitaab baa loo geeyey. Laakiin dad xitaa dadkaas kama war hayaan oo dee ma odhanayaan garanaysaa ma way waa sidaan ku sheegay, marka dadkii codkii laga soo qaad dib looguma noqonayo. Dadkii magaaladii waxa weye dadkii miyiga xiriir kama dhexeeyo. Waayo waddankeena dee magaala laga waayi maayo kutub carruur loo geyn la waayi maayo, bugaagna lama waayayo, oo dee waad garanaysaa xitaa lacag badan kuma jooga, laakiin warhayntii baaban jirinba oo dadka marka codka laga soo qaato dibba looguma noqdo.
Aad iyo
Maanta codka baa loo baahdaa, maantana cod baa laga doonayaa noloshooda iyo diintooda iyo iskuulkooda cid war ma hayso. Marka waxyaabaha jira ahayd xitaa waxaan soo aragnay oo iskuul meesha ku yaallo ciyaalku ay dhiganayeen oo iyaga laftiisa ay dhiganayeen ilaa 50 ciyaala.
aad.
Dee dhibta jirta waxa weeye carruurta mar haddaan lagu dhiirigelinayn dadka dhan maba fahansana qiimaha uu iskuul ku leeyahay. Waxaa kaloo iyada laftoo dhibi imanaysa ilmihii markuu laga yaabo inuu wuxuu noo sheegay macalinka meesha joogo oo kale 4 sano iskuulka dhigan, afartaas sano markay dhameeyaan waxaa laga yaabaa ilmaha inuu suuro gelin inuu magaalo tago. Dabeedna 4 sano markuu dhigto halkaasuu ka hadhaya markaas markii tacabqasaar bay noqonaya, weligiis dib u raacaya.
Dee xoolihiisii buu raacay.
Way wax sii wadaya ma jiro, secondary ma jiro, jaamacad ma jirto, meel ilmihii border oo la geynaya ma jirto. Marka afartaas sano hadduu dhigto meel u soconaya markaa ma jirto.
Dabcan waxbarashadii intaynaan ka dhex bixin, sawiradii waad baahisay, dadka waxaad soo bandhigtay in dee meesha carruurta geedka hoostiisa wax ku baraysa in wax loo qabto. Marka laga tago kutubta, wax kale oo waxqabado la gaarsiin maku soo gaaray?
Weli haddee weli hawsha si fiican umaanaa wada gelin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan si fiican u soo bandhigi doono insha Allah oonu dadweynaha Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta u soo bandhigi doono. Waxaan maanta ugu daranayna ilaa hadda isa wey meel ay ka galaan roobka iyo cadeedda ay dhaxanta iyo dabaysha dhacaysa ayaa ugu muhiimsan. Qorshaheennuna waxa weeye in hoy ama meel ay dhaxanta ka galaan in loo dhiso.
Loo sameeyo.
Insha Allah waa dhismi doonaa insha Allah muddada ugu dhaqsaha badan leh. Marka barnaamijka dambe wiiga soo socda insha Allah ayaan rajeynaynaa inaan soo bandhigi doono sawirada meelaha lacagta loogu dirayo iyo sidii markaa lacagta loogu gudbinayo iyo qofkii doonaya inuu ka qayb qaataa wuxuu samayn doono iyo canjiridaa ka soo duubnay macallimiintu hadlaysa, ardaydu hadlaysa insha Allah si waxaan u soo bandhigi doonaa practical insha Allah wiiga soo socda haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waa hagaag, gunaanadkii baynu ku dhownahay. Jamaalow, in yar haddaan xag ku noqono dabcan siyaasadda, noloshii waynu ka hadalnay, dhinaca siyaasaddii waddankii waxaad ii sheegtay maraynu sheekeysanaynay in yacni wadcigan qurbaha yaallay iyo waddankiinu aad u kala duwan yahay. Maxaa kuu soo baxay waddanka dadkii markaad dhex gashay iyo markaad halkan ku soo noqoto, sidee maxaa kuu soo baxaya, maxaad aragtay?
Waxaa kuu soo baxaya dadka xaggaa joogaa intooda badan horta niyo waxay aad uga caafimaad qabaan waxay la qabyaaladda.
Haye.
Oo nin dadku iskuma mashquulsana, nin walba bariiskiisu raadsanaya, waa la shaqaysanaya, waa la wada shaqaysanaya, waa la faraxsanya, waa la yaacaya, fadhi ku dirirkan iyo waxaan meesha kama jiraan. Ummaddan kala farfadhidaana inta badan xaggaa ma arkaysid oo nin walba halkii dee Ilaahay bariiskiisa geliyuu maraya. Nin walba meesha magaraysaa waarsaaqadkeeda yuu raacaya, nin walba cidda isfilan buu raacaya, cid ula shaqaysan karo iyuu la shaqaysanaya. Markaa noloshu dhinacaasi wax weyn nolol la wada nool oo la kala shaqaysanayo dee ay isdhex yaacaysa. Laakiin halkan waxaad dee wad arkaysa halkan waxaa inagu badan fadhi ku dirirkii baa yaalla. Xitaa markaan xaggaa joogno waxbaa lagula kaftay, waxaa ka mid ahaa dee waxa lagu nin waxaa ka meeshii bacdu taallay ama la kala qoqobnaa ee halkan waxaa la yidhi waa free country, qofku wuu noolaanayaa moogta. Marka wadankii maanta nimcaa jirta, barwaaqaa jirta.
Laakiin dadka waxa dee iyaga laftooda ay ku doodaan dadka halkan qurbaha ku nool waxaana sii kala qoqobaya dad waddankii jooga oo waxaan soo horgufaya.
Kuwaasi waxa weeye dadkan aan inta badan odhan karo dadka intay ku fail garoobeen noloshii qurbaha halkaa tegey ee doonaya magaraysaa markii waayo qofka biniaadamka hadduu waad aragtay markuu qabyaalad wax ku doonayo ama wax ku sheegayo Waa qof aan professional ka lahayn ama wax kale meesha ku haynin. Waayo qofku markuu professional yahay, uu xirfad kale ku shaqaysta yaqaano, dee qabyaalad ku shaqa tegi maayo. Laakiin inta badan waxaa jirta dee shaashadaha la iska daawadana, inta badan waxaaba haystaba dad, ma garanaysaa, intooda badan intay noloshii qurbaa ku failgaroobeen, ku dhacay, xaggaa tegey, dabeedna xaggaana meeshii keliya kasoo geli karayaan ay noqotay inay qabyaalad iyo reereer wax ku raadiyaan. Dad badanoo masaakiinoon dee ogeyn mushkilada jirtana inta badan ay adeegsadaan, ma garanaysaa. Marka shaashadaasina inta badan dadka waa, laakiin Cabdishakuur waxaan ku sheegaya shaashada innagaa daawano, dadka qurbaa jooga daawada.
Haye.
Marka Facebook lama galo, shaashada lama daawado, fadhikudirna lama tago. Dadku waa dadku noloshu way ceeshaan oo noloshu qofku noloshu raadsadaa inta badan.
Markii aad indhaindhaysay marar badan, yacni dadku wadciga iyo xaaladahan soo baxaya, haddii doorashooyin baa la galay, muranaa ka dhacay, dadku mararka qaar waa kuwii yacni xagga aragtiyaha dadku ku kala duwanaaday. Mararka qaar saad qabyaaladda saa sheegto, mararka qaar doorashadii ugu dambeysay nidaamka qabyaaladdu way dhex martay. Iminka dadku sidee bay yihiin? Yani ma isku soo noqonay dadka? Bal kabar nolosha.
Dadka anuu kulley markaan dee imka markaad tagto suuqa, magaranaysa, waa heel oo kale. Dee waxaas kama jiraan.
Haye, tii asalkeed marka dhex gasho.
Waxaa nolosha asalkii oo nin walba dharkiisaasuu iska iibsanayaa, waa la kala adeeganayaa. Yani ummadda de wax qoqob iyo wax kala u dhexeeya ma jirto. Dadku waa dadkii, waa la wada nool yahay, waa la kala shaqaysanayaa, meesha doontaad maraysaa. Doorashadii inay dhacday waaba warbacdu ma hayso, waa la sheegada, waa dhamaatay, albaabka waa la xidhay.
Waa laga yimi.
Dadkii yani markaad joogto imika magaalooyinkan marin oo kale, meelaha qaarkood ku arkaysaa calaamadii iyo guri la rinjeeyo dee lagu leeyahay beri hore laga tegay, ma garanaysaa. Laakiin noloshii ummadda waxa ay saameyn ku leedahay kule anigu maanaan dareemin. Laakiin meelaha laga dareemo wax wey meelaha telefishinada iyo dee niman inta badan la yidhahdo waa wasiir hore iyo maxay hore wax caynkaasa iyo meelaha qaarkood, hudheelada qaarkood markaad tagto waxaa arkaysaa dee niman meelaha fadhiya dee waxa ka sheekay waa arkaysaa. Laakiin dadka 90% mujtamaca wax saameyna kuma yeelan. Doorashadina waa dhamaatay, waa laga gudbay. Dabeed sidii la sheegana horaa loo soconaya. Marka dadku waa socdaan, marka nin markaa dantiisu raacday, waxbarashadiisa, iskuulladiisa, shaqadiisa caadiga, marka wax dareena ma dareemaysid inay wax hawshaasi jirteen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdi. Dabcan waxaan jecelahay xog warankii uu bixiyey ee xambaarsanaa safarkii hooyey, waxyaabihii kusoo arkay, xogtii inaad si fiican uga bogateen. Waxaa waraysiga idinla socodsiinayaan anigoo ah Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse. Waxaa farsamada ku howlan Maha Turbashaash. Tan iyo kulan dambe, bahdayda Maqal Radio waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno, idaacaddina halkaas inooga sii soconaysaa.
Aad baa mahadsan.